United back markii lahaa beena umaleynaysa. Manchester caabaad waa raaxaysatay, 4 gool iyo 2 ay ku badiyeen nimankii Brighton ahaa. Nafta u keeneen nafta nimanka 90 waa la garaaci jiray. Soo gala Brighton waay, ama gurigiin ha ahaato Old Trafford ama guriga Brighton ha ahaato, waa la garaaci jiray caawa. Laakiin madaxay furteen kulankii saddexaad oo xiriira ma badiyaan laba kulan, laba iska dhaaf meelaa la dhigay. Nimankan ballanay soo qaadeen. Ninaa waxaa laga ballan qaaday daalad waa toddobaad soo hadlaya, shan kulan waa geynanaa u dhaha baashaan timahaas waa jarare, sanadka waa lagaa jara u taagaya macnaha. Hadda laba kulan dhiman, Nottingham Forest socoto. Nottingham Forest waa ku darayaan, anaa ku dhahayo. Nottingham Forest Nottingham hore maahan, waa ku darayaan. Tottenham la iisoo hay nimankan. Tottenham ka madax adag Manchester. Tottenham taas la daran ma ogiye, Nottingham Forest waa ku darayaan, anaa ku dhahayo. Kulankaas dhibca xagga loo dhigaa. Saddex kulan ma badin. Sunderland oo madax adag qabtaa 2-0 lagu dhuftay. Liverpool la qabtay 2-1 lagu dhuftay, weliba Anfield eh. Brighton la qabtay 4-2, weliba ciyaar lagu soo laaban rabay. Macalinka marmar isqaldaa ka sameynaya ama diyaala maxaa u taabanaya, yellow card ma qabaan, ha iska raaxaystaano, ma yaqaano yaa la keena. Walba xitaa Ugarte doo Casemiro ku bedel waxay aaleed inaan Bruno raacinin Kobbie Mainoo iyo Bruno aa laba dhex ii istaajinay, macna dhex dhanba banin qatabo ama Ugarte la soo cararahe gool inta laga dhaliya ala sii weeraraya. Walaa caawa taabasho maba lahayn be. War kulan walba ku amad bixi ciyaarta waa isbedeshaa. Marka caawa ninkii Cunha ahaa waa ka yaabanaabo. Cunha, war gool maa dhashatid? War Sesko waa dhashtay, war Mbeumo waa dhashtay. Cunha maxaa ku daarsa u dhahay ninkii oo Wolverhampton ugu goolasha badnaa inta waa ku sari waayebo caawa, laakiin waa ku turtay goolkiisa. Alaab cantuug eh waxa shaqadiisa waay. Liverpool iyadoo bidix uu ku dayiray waa ka halawday caawa, laakiin ciil waxaa ka qabaa Sesko gool la'aan iga baxaniye, taasaaba ciilka qabaabo. Benjamin Seskahaas gool inuu dhashto anigu iska rabaa niyahow. Cunha inkastoo goolkiisa uu furtay Sesko, laakiin ninkaas strikerkaas niyow waa isku daya shuud rida wuu arkay goolaya qawaaye. Shuudkaasoo kale hadduu cageen lahaa, cagka dhigi lahaa garab walaa waa waxaas leeyahay halis ahleed 1-1 ee difaacu ka leexsada xitaa. Marka Manchester caawa waa raaxaysteen. Weerarka waxay ku fiican yihiin isku xirkan Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko iyo Amad waa isfahansan yihiin. No saan iyo saana lagugu soo ordaaday, meel lagaa istaagayo ma jirto adaa maanta dhan. Haddana Brighton macalinkooda qaybta hore ciyaarta inuu aqriyaa laga rabay, sababtoo ah kubadaha inuu gadaal ka soo sharxo mar walba isku dayayay. Ciyaartooyda wuxuu dhahay gadaal ka soo sharxa. Manchesterna pressing ba keentaba. Ebel wuxuu ogaa Manchester United oo gadaal isaga jirto oo loo soo furfurayo kubadda ogaa. Nimanka intay kugu raacayaanbo ayagaaba taagtaagan. Waa laga daf, waa laga dhaliyay, waa laga daf, waa laga dhaliyay. Waa saddex gool dafitaan ay ahayd, macnaha saddex gool camal laga dafay. Laakiin Cunha alaaba wacan tuuge. War ninkan Braziliyahankana ku dhahay goolal kaliya lama fiirinayo. Cunha waa daraad waxaa arkay Scholes oo ka hadlayo, Ferdinand oo ka hadlayo, waa isku raaceen. Xitaa Jamie Carragher ka hadlay. War wuxuu dhahay Cunha inuu gool dhaliyo waxaa ka muhiimsan oo dhahay shaqadu Manchester ka dhaxaayo cid fahansan. Ebel wuxuu dhahay kubad abuuritaanka Bruno bas laga sugayay hadda, laakiin kubad abuuritaankii Bruno kaligiisa ma hanu leeyahay. Cunhahan kubad waa abuuraa. Xitaa wuxuu dhahay Carragher Mason Mount oo dadka ay yasayaan kubad waa abuuraa uu dhahay macnaha. Laakiin Cunha aad loo ammaanay. Ninkan garoonka shaqou ka hayaa, kubadda lagama qaadi karo, foul lay ku geli kartaa, waa isku dhejinaa. As hal mid ku xun yahay ciladiisa, falaqayaasha dhan ay isku raaceen. Waxaa moogta wax la isla arka waa kubadda ma dedejiyo, asi wuu qabanaa maray baas leedahay oo uu fududay karo isku dhedhejinaa. As horta ma ka qaadaysid, foul lay ku gale. Laakiin waxaa laleeyahay hadduu ku darsan lahaa dhaqaaqaas iyo hadduu ku darsan lahaa dhiibitaan deg deg oo in dheer leh, waxaa laleeyahay marra Manchester weerarkeeda oo top noqon lahaa. Inkastoo hadda xitaa ay isfahansan yihiin asaga iyo horta Amad Diallo iyo ninkii ahaa Mbeumo aad isku fahmin, garabaa la isla saaraa, waa iscaawinaya, waa isla socdaan. Ninkan Bruno u imaanaa, Sesko isku dhufsanayaan. Goolkiisa hadda uu dhalinaya Sesko iyo Casemiro ka shaqeeyeen. Bruno xitaa qeyb ku lahaa gool laba. Goolka dambe oo Mbeumo uu dhalinaya Sesko saasoo kale waa kasoo war. Goolka saddexaad oo Mbeumo dhalinayo ah Seskahaasa kasoo shaqeeyay. Marka muhiimadda weerarka inuu iska taagnaada ma aha, ee waa inuu kubadda uu ka shaqeyn karaa. Shaxda hadda bacteriganna waa inuuba lambar diyeeshaha iyo lambar 9 kaba kubadda inay is karaan la rabaa. Hadda Seska wuxuu ku fiican yahay wuu soo raadinaa, nimankaana uu imaanaa, wuu boos qaada. Badanaa kubadaha banaanka lasoo dhigaya, fiiri, gadaaluu jiraa ama wuu hormaraa, macnaha booskiisa mar walba xaadir kuma aha Sesko. Ninkaasoo mar walba meesha xaadir ku ahaan lahaa wax badanaa isbedel laale. Raalin ahda xogo hergeba iska jiro codka. Waxa waaye intaana meesha u dambeysa qayla ka maraynaa madaxa dhag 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 iska dhaa, ma fahanti? Marka waa codka inuu gaabtan waa macquul. Marka Mbeumo hadda caawa laba goolaa la dhashay, inkastoo goolkii afaraad, maya, goolkii saddexaad oo Mbeumo uu dhalinayay, goolkiisii koowaadna uu ahaa isaga foul inkastoo ay ahayd, laakiin maxaa foul Manchester ta qaybta hore hore caadi laga diiday ama diyaara ninkii ahaa caadi loo tata. Arbitro wax badan ka qaldana caawa.
Kubadaha qaar foul uu fasaxay labada dhinacba waa la arkayay. Xitaa alaabtan Dorgu uu yellow card ku siiyey, yellow card xitaa ma lehen. Hadduuba foul dhigay, red card lahayd ninkaas ilaa last man uu ahaa. Habeenuusan foul dhigin ay ka lahayd. Hadda 47 ciyaarood, last 47da game ee Premier League kaliya ay ciyaareen Manchester United, bal fiiri 47da game u dambeysay meeqay badiyeen? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, shan, 16 ay badiyeen. Meeqa la garaacay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, shan, toban, lix, toddoba, toban, sideed, toban, sagaal, 21 la garaacay. Laakiin consecutive games oo xiriira ma badin wixii la dhahaba saddex kula xiriira la mara hadda. Wash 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 wash. Fiiri shantii kulan u dambeysay Manchester ay ciyaareen, afar waa badiyeen, hala laga badiyey. Ama cid waa soo jeesteen ama diida ama kaftanka dhigta adinka ama shactaraha idiin ahaato, cidda waa soo jeesteen. War horta ma arag hadda iyadoo saan ay Ilaahay kugu dhaarshay maalintii Martinez gaaga dhahayn uu soo laabto ka waran. Hadda ninaa weli chance la siininaa jiro booskan oo Dorgu iyo Dalot iyo lagu carcariirinayo, ninaa weli chance la siininaa jiro. Diego Leon yaa arkay cunugaas markii la keenayay naadiga uu joogay garab asaa ka ahaa, weerar, gool dhalis. Ninkaas hal kulan Premier League xitaa ma soo tijaabiyo, waa laga leeyahay adoo xitaa fiiri. Ninkaas waa nin form ah iyo ma ahan goormee la dhihi karaa horta xidig markuu garoon soo galo oo wax sameyn waayo. Ninkaas waa iska joogaa hal kulan intuu soo geliyo garoonkan hadduu dhaho bal xamaalo. Xitaa kulankii Kimbisky Town hadduu kusoo bilaabna waxbay ahaan lahayd ilmaha yariiska oo kaa reebayeen koobkii xumaa ee League Cup-ka. Marka kalsoonidii macalinka waa ku yartahay. Dorgu mar walba gadaal ka keenaa, qaladaaduuna sameeyaa macnahe. Kulanka Liverpool waa la arkayay ama Diallo bixiyey, waa ti lagu eedeeyey oo la dhahay ninkaas inaad taawatid ma ahayn, inkastoo uu yacni isagana qiil uu ka dhigtay inuu yellow card uu qabay. Laakiin ad caawan maxaa lagu ogaa marka ciyaartu iska socoto 3-0, Manchester la iska maamulanaysa, Manchester khadka dhexe iyo isku xirxirka uu iska fiican yahay. Iswaale aqri ma yaqaan Amir malahaas ku xun yahay Casemiro iyo ama Diallo iyo bix ogo. Hadda labadooda caawa kulanka hore jaalaab ku dooday, caawa labadooda wax yellow card qaba kuma jirin labadooda iyo bood oo la boodaba Ugarte waxaa la ii keenay iyo ninkii ahaa Patrick Dorgu asaa qadka dhexna waa furmay, waana lasoo weeraray isla markii. Wash Dorgu qalad oo galay, foul ku galay Munition. Wash fiir laba qalad uu sameeyey, xaguu qalad uu ku galay, kubaddii uu qalday uu gaabiyey. Okay, hadduu meesha ku sixi lahaa qaladkiisa oo yellow cardka meesha ku qaadan lahaa waxbay aalintaa. Intuu haddana qalad kale ku galay, yellow card uu qaatay, gooshin qaladkaas haddana sababay waa lagu soo laabanaa. Marka Manchester afar gool laba ku badiyeen kolley. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho goolkiisa ugu horeeyay Chelsea maanta waa ku tuurtay, dabaaldegiisa ugu horeeyay alaabtaas Manchester lay ku ogaa dabaaldegaas maanta. Pedro Neto la kaaliya kala kici, laakiin waxaa kartahay Sunderland oo madax adeeg Manchester Old Trafford iyo soo badis ay isqabteen, gool la hormaray 4 daqiiqo waa loo sarifay 1-1, ayagoo ka xanaaqsan Chelsea oo dhahayan gurigeena joognaa, 1-1 Sunderland mana la gali karto. 90 plus 3 ka warmaa la laasaan 2 gool iyo gool lagu dhufto Chelsea. Marka Sunderland ka yaabanta booska labaad ee fadhisaa Premier League. Adi ciyaara ku jirtaaba Sunderland Premier League booska labaad ee fadhisaa. Marka ayagana waxa waaye seasonkan bilow aad u fiican oo ku bilowdeen lagu leeyahay. Kulanka Manchester United waaba laga Sunderland oo badeysaaba dadka aaminsanaya aan barejo waa, inkastoo Old Trafford eed barejo heli karaa alis dhahay. Hadda bal fiiri Chelsea gurigeeda lagu tagay ala soo garaacay Manchester. Alxamdulillah iska dhaha asaska kulankaas idinku cimaamatay. Chelsea Stamford loogu tagay, 2 gool iyo gool lagu soo garaacay, booska waa lagala baxay, booska labaad toos loo tagay. Maxaa sugayay war United hadda booska afraad imaatay aa ku dhawo samcaa noo fiiriyay nimankii ahaa Arsenal iyo meela loo raadiyay. Arbiri maxaa gambar la dhiga doonaa xasidnimo dada ogahay. Marka Chelsea maalmahan iyo formkeedana ma fiicneen, ayada naftirkeeda difaaceeda dhaawacu iska galgalay. Weerar meeshaan weerar waa dhooban yihiin, laakiin difaaciyaa holof noqday. Fiiri Chelsea kulan walba gool bay dhalinaysaa, ma xuma, laakiin gadaal ayaa ku joogay Tosin iyo warniyo kuwa intaa kusoo mari kartiin magaalka waa kusoo marteen Chelsea xilligan kadib. Tosin Tosin iyo Chalobah Chalobah iyo inaa xilliga adduunka ku dhaqdiin ma socohayso. Ayagu waxay taagan yihiin inta lacag naga bixi lahayd kuwaana haysanaabo Reece James iyo Cucurella labadaas abuuroon CB dhan maba haysinbe. Marka kole labiyo hala lagu garaacay nimankii Sunderland ahaa garan Xhaka iyo saas ay tahay shan difaacin dheelay ka waran ruuxan taati ka waanay oo spiritka Chelsea isku waali jirta maho ayaaba laga darab. Chelsea maxaa ku ogtahay in Fargris waryaha Liverpool ay soo handaday xitaa ka waran. Horta Chelsea markay sheekada raganimo imaato dad waa handadayaan, ma handadayaan ku dhahay, laakiin caawa ayagaa galab dheer lagu kala baxay. Xitaa nimankii Bayern Munich ciyaarayeen weli still waa sii wataa rikoorkooda lix. Fiiri maantana waa lasoo galay garoonka, waa la badiyey, laakiin Haddii habeen dhexdaas Mbappe la istaajiyey, maantana waxaa la istaajiyey ninkii Harry Kane, oo saddexdooda Kane, Mbappe iyo Haaland waxay ahaayeen xiriir goolo loo dhalinaya, macnaha sideed kulan, sagaal kulan u dhalinayeen oo xiriir ah. Mbappe la joojiyey habeen hore, maanta Harry Kane la joojiyey, aw Haaland dhiman haddii la celi doono asagana. Marka Bayern waa badiyeen, 3-0 ay ku badiyeen. Joshua Kimmich iyo Guerreiro iyo Kiril balaa wax dhaliyeen, nimanka mala qaban karniyo. Marka bal Liverpool aan sugeynaa ciyaarteeda hadday soo galaysaa, waa arki doonaa. Bal ayadana haddii gambar waa yaalaaye, war isku tashta.